Dalka Jabuuti ayaa tirada dadka laga helay ilaa hadda xanuunka coronavirus waxay kor u dhaafeen in ka badan 1200 oo qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay in la kordhiyey muddadii bandowga ahayd ee dalkaasi lagu soo rogay. Wardaamin ayaan idiin dhaafaya faahfaahintan ka badan.
Dalka Jabuuti ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la diwaan geliyey 21 kiis oo cusub oo xanuunka coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa sheegtay in 248 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in xanuunka coronaviruska laga helay 21 qof oo ka mid a, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 1210 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay sheegtay in weli tirada dadka u dhintay xanuunkani ay marayaan saddex qof, halka sidoo kalena ay ka bogsadeen 847 qof. Ma jirto cid xaalad culus ugu jirta xanuunka COVID-19 dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in xanuunkan laga baadhay guud ahaan dad kor u dhaafaya 15,000 oo qof. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa sheegay in muddo toddobaad ah lagu daray muddada xayiraada ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti waxa uu sheegay in bandowgani uu saarnaan doono Jabuuti ilaa 17-ka bishan May, maadaama si buuxda lagu guuleysan waayey xakameynta xanuunkani. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil ayaa carabka ku adkeeyey in dadku ay guryahooda ku nagaadaan oo ay kala fogaanshiyaha ilaaliyaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Kaamil waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay sii wadi doonto baadhitaanada guud ee lagu wado dadka. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalmihii u dambeeyey uu hoos u dhacay tirada guud ee dadka laga helayo xanuunka coronaviruska, taasi oo ka yar wakhtigii hore inta laga heli jiray.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.